Waxaan sameynaynaa baaritaan, baaritaankaasoo la xiriira caanaha Ankarka iyo caanaha Haylwaha iyo Barmafita iyo Nido, maadaama codsi badan uu iga yimid dadka.
Bismillaah, asxaabta jeclaa, soo dhawaada. Khatar weyn ayaa jirta oo xagga caanaha. Sida u ogtahay, caanaha gasacyada aan cabno oo ilmaha caruurteena aan siisano ayaa la baaray, oo dhakhaatiir Muqdisho ku joogta ayaa baartay, oo microscope ayaa la saaray. Caanaha qaarkood waxaa lahay bahala ayaa ku jiraan, caanaha qaarkoodna waa fiican yihiin. Marka caanahaas ayaan rabaa inaan maaragtay kala barno midka fiican iyo midka wanaagsan aan caruurteena siinayno. Marka muuqaal ku saabsan caanahaas oo microscope la saarayo, caanahaas la baarayo ayaana nihena, asxaabey. Marka caanahaasi khatar ayay leeyihiin. Qaarkood waxaa la bahala ayaa ku jira, qaarkood waxaa la waa nadiif. Marka midka nadiifka iyo midka bahalaha ku jira sida u kala garato, muuqaalkaas daawo adigoo aad aad u mahadsan. Marka asxaabta, muuqaalkaasna share gareeya markii muuqaalkaas caanahaas daawatiin sida loo baarayo. Bal aan daawano muuqaalka caanaha la baraaweynayo. Ilaahay ilmeena cudurka ka badbaadiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan sameynaynaa baaritaan, baaritaankaasoo la xiriira caanaha Ankarka iyo caanaha Haylwaha iyo Barmafita iyo Nido, maadaama codsi badan uu iga yimid dadka Soomaaliyeed, kuwo badanna oo ay igu soo mishingareynayaan muuqaal kaleo meel kale ay kasoo arkeen, ay leeyihiin caanaha waxaa lagu arkay waxyaabo noola ah oo dhex socda, oo dadka qaar waxay ku leeyihin dixri baa lagu arkay, dadka qaar waxay ku leeyihin bacteria baa lagu arkay. Si aan u xaqiijino, afar nooc ka mid ah caanaha ayaan soo qaaday, waana baaraynaa insha Allah. Waxa aan ku aragnana insha Allah waa u cadaynaynaa bulshada. Waxaan kaa codsanaya adiguna inaad muuqaalkan share garayso si uu dad badan u gaaro. Aan isla fiirino waxyaabaha ku jira, haddii ay yihiin waxyaabo oo fake ah oo laga been abuuranayo, haddii ay tahay maadooyin run ah ku jira. Waa kana halkan, waa caanihii Ankarka weeyaan. Wax dhex socda oo noola ah mase dixri ah mase bacteria mase noolaha jira ma lahan. Sida iska daaya insha Allah. Caanaha anigaan baaray, si toos ayaan u baaray, dhan walba ayaan u baaray, waxba kuma jiro, waa nadiif caanahaasi. Waxaan saaraynaa caanihii labaad ee Xilwo ayaan saaraynaa haddana mar labaad si aan u xaqiijino haddii iyagana wax ay ku jiraan iyo haddii kale. Markii labaad, caanihii labaad weeyaan, isla fiirino iyagana haddii ay ku jiraan waxyaabaha laga sheegayo caanaha kale iyo haddii kale. Iyaguna waa kana, nadiif weeye caanahan. Sidoo kale waxba kuma jiraan, waa nadiif, ummadda Soomaaliyeed way isticmaali karaan, maadaama weynii qof yarba uu isticmaalo caanaha in laga argagaxligeliya maa ummadda. Marka waa eber, ayaguna sidoo kale waa nadiif. Midda saddexaad ayaan saari doonaa. Waqti badan ayaan geliyay videoga, insha Allah share-ta taabta si aan u ogaano xaqiiqada. Wax walba ayaan u sameynaynaa. Tan saddexaad aan isla fiirino, caanihii saddexaad oo Bermafita ah aan isla eegna iyaguna sidoo kale waxyaabaha ku jira. Sidoo kale waa aragtaan kaamkan, sidoo kale wax dhex socda oo noolo ah mase dixri ah ma jiro. Sidaas darteedii saddexdii caano, caanahana saddexaada waxaan soo sheegnay labadii hore inay eber yihiin, midda saddexaad sidoo kale waxba kuma jira iyagana. Midda afraad ayaan saari doonaa si aan u xaqiijino caanaha ah Nido dadka ay u isticmaalaan. Bal aan aragno iyaguna waxyaabaha ku jira iyo haddii kale. Midda afraad wey caanaha ugu dambeeya. Afartaas ayaan soo qaaday si aan u xaqiijino xaqiiqada saxda ah oo aan ugu daba tagno, maadaama dad badan ay soo codsadeen. Waa kana kaamkii afraad, iyaguna sidoo kale caanihii Nido waxba kuma jiraan, wax dhex socda ma jiro, waa nadiif kaamkao dhan, wax dhex socdo noolaa ma jiro, wax cudura kuma jiro, waxba kuma jiro, ayagana sidoo kale nadiif weye. Waxaan idin sheegaya walaalayaal, dadka cilmiga caafimaadka bartay, gaar ahaan weliba dadka shaybaarka kusoo bandhiga social media, waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha argagax gelinina. Cilmiga aad baratay ka run sheeg insha Allah. Haddaadan ka run sheegi karin, ha ku aakhira seegin. Dad badan ayaa ku daawanaya, hooyooyin Soomaaliyeed ayaa laga yaabaa inay cabsi darteed isaga daayaan. Caanaha waa nadiif, dadka Soomaaliyeed waa isticmaali.
Asxaabta, sida dhakhtarka maanta noo faahfaahiyey, caanihii dhan waa la baaray gebigood, okay noqdeen. Afarta caano waa caanaha maaragtay ugu qaalisan oo hadda samankan la cabo, oo xaafad kasta oo Muqdisho ay qaataan caano boorahaas. Marka caano boorihi waa la baaray, waxaa lahaa caano booraha way fiican yihiin. Marka waxaa jira kuwo qaar waxaa jira oo bahalo ku jiraan. Muuqaal ah ka diyaariyey YouTube hadda dib u raacdo waa jireen maraq jubaha. Sidoo kale muuqaal noocaas ayaa kasoo diyaariyey asagana oo bulshada usoo bandhigay. Maraq jubaha asagana waa laga diyaariyey, inkastoo dadka qaar maraq jubaha isticmaalaan, qaarkoodna ay faraha ka qaadeen. Marka waa wax fiican in qofka iska baaro waxa uu cunayo oo maaragtay dhakhaatiirta la tashado inay waxaan wax fiican yihiin oo beri ka maalin cudur u keenin. Marka asxaabta, caanaheeni waa cabno hadda, waa caano fiican oo hadda waa la baaray sida maaragtay dhakhtar noo sheegay. Marka asxaabta, muuqaalka share gareeya adigoo aad mahadsan, gaarsiiya inta caanaha qaladka u fahantan.